Magacaabista golaha wasiirada ayaa waxaa ka dhalatay dhaliilo la xiriira hanaanka saami qaybsiga kuraasta. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Tan iyo markii toddobaadkan lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka, waxaa soo baxaya guux weyn oo ku saabsan in xubno mucaarada iminka ay ka shaqeynayaan in codka kalsoonida aysan helin xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnahan oo ay qaarkoodba xildhibaana yihiin waxay ku doodayaan in saamigii ay ku lahaayeen golaha wasiirada la duusiyey, waxaana soo baxaya cabasho hareysay dhismaha golaha wasiirada cusub. Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu ka hadlay dooda hareysay dhismaha xukuumadda iyo cabashada soo baxeysa, isagoo sheegay in doodahaasi ay soo jireen marka xukuumadaha la dhisayo, islamarkaana loo baahan yahay in nidaamka cadaaladda wax lagu eego.
Dadka hadda cabanayo waxaa badi laga yaabaa inay yihiin dad iyaga un xoogaa ay badhaamaan dad kale oo aan haba yaraatee waxa iyaga ay ka cabanayaan wax u dhow. Aniga horay ayaa waxaanu idhi, Soomaalidu markaad eegtid, nin iska qatanbo oo sabraya oo aan quraac, qado, casho intaba aan haysanin ee Ilaahay baan maaragtay ka sugayaa ee maaragtay inuu faraj inoo furo ku ducaysta ama yaa fataax yaa rasaaqda ku haya, iyo nin quraacday laakiin xoogaa qadadii yara saluugsan, iyo mid kale oo cashadii iyo qadadii iyo quraacdiiba intuu helay markuu qaylinayo uu leeyahay, maxaa babaygii la igu keeni waayey? Maxaa ice creamkii aanu heli waayey? Maxaa aniga maaragtay macmacaankii oo aniga maaragtay iyo mooskii oo maaragtay oo la isiin waayey? War meeshaan ma ku xisaabtamaya xataa ma dhahayo. Dad baaba la qadiyey oo aadanba adiga iska dhaaf, adna babaay iyo ice cream iyo macmacaan iyo khudaarta iyo ansalaata iyo waxaa ka hadlaysaa. Marka dadku isku damac, isku maaragtay wax raadin ma aha. Haddii cadaaladba la samaynayo, Soomaaliya way istaqaanay. Dadka cadaaladda iyaga wax ay tabayaan oona aanan u baahnayn in la sheeg sheego, ya waa la isgaranayaaye, dadkaasi hala fiiriyo ya.
Dhinaca kale, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka hadlay dhismaha xukuumadda. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo in dalka uu xukuumad yeesho, isagoo tilmaamay in hadda ay u furan yihiinba dadka Soomaaliyeed in xukuumaddan ay soo dhaweeyaan.
Magacaabista xukuumaddan cusub ee federaalka ah ee lagu dhawaaqay uuna soo dhisay ra-iisul wasaare Doctor Xamza waa mid la sugayey waqti badan oo aad dadka ay sugayeen. Mar haddii lasoo gebagabeeyey, iyaduna sidii asaga markaas ay la noqotay iyo dadkii ula tashtayba ay wax ku soo dhiseen, wax kale oo hadda furan ma laha in aan soo dhoweyno oo aan idhaahdo Allah ka dhigo xukuumadda mid dadka Soomaaliyeed u adeegta, qof walibana halka mas-uuliyadda kaga aadan wasiiradii la magacaabay inay ayagana ay noqdaan. Waxa hadda kolleyba la sugayana waa baarlamaanka oo la horgeeyo. Baarlamaanka waxaan ka rajaynaynaa inuu u fududeeyo, maadaama dalka uu u baahan yahay dowlad dhammaystiran. Haddii madaxweynihii la soo doortay oo wixii ka dambeeyey baarlamaankii markii la doortay ee ay ahaayeen ama markaasi shaqaynayey kuwa caretakers ah ama siihayayaal.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.